Wasaaradda difaaca ee dalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa, waa dalka Israa'iil, ayaa waxa ay bixisay amar lagu mamnuucayo in halkaasi ay markaasi tagaan saddex ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaasi. Shakhsiyaadkan ayaa lagu kala magacaabaa Maxamuud Al Alulu, Azam Al Axmed iyo weliba Rawxi Fatuux. Waxaa markaasi loo haystaa inay booqdeen muwaadiniin lagu magacaabo, waa muwaadin lagu magacaabo Karim Yunis, oo ay ugu tageen hoygiisa tuulada waqooyi ee Ara ee dalka Israa'iil. Khamiistii ayay ahayd markii ninkan laga soo sii daayay xabsi ku yaala Israa'iil oo uu 40 sano markaasi, waa sida wararka ay sheegayaan, 40 sano ku jiray. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa dhankiisa waxa uu soo saaray amarkan in markaasi saddexdan mas-uul lagala laabtay golaanshihii ahaa inay gudaha usoo galaan amaba usoo geli karaan Israa'iil, maadaama lagu eedeeyey inay si aanan habbooneyn u adeegsadeen mansabkooda.